Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saa ujeedaan, hadda soo kacay. Subax wanaagsan dhammaantiin ciddii hadda soo kacday, anigoo kale ah. Ciddii door utaana door wanaagsan. Insha Allah, saa hore idinku sheegaba, waxaan rabaa inaan idiin sheego sida u isticmaalo Herbalife. Maanta waxaa baranaynaa oo ama idin tusinaa insha Allah. Subaxdii markaan soo kaco, hadda waxay ii tahay 7 o'clock. Markaan soo kaco maxaa sameeyaa oo sidaa u isticmaala Herbalife insha Allah. Herbalife waa soo kacaa, markaa caba dacarta, aan exercise sameeyaa, and then exercise kadib shaahiga, shayga qasana, cunto caafimaad leh, breakfast caafimaad leh waa ka tuuraa. Haddana waxaan iisoo tusinaa jikadeyda. Sida ujeedaan, jikada imaaday, jikadeyda waa tana. Alaabteyda intay ku hareysan tahay. Dacartana ka bilaaba. Biyo kuleel u baahan tahay. Biyo kuleelka waa kana, koobkaasa ku shubaysaa. Koobkaas markaad ku shubtid, markaa joogaysaa, soo laabanaysaa. Dacartana laba fur ku shubaysaa, baan kana laba fur ku shubaysaa. Kadibna waxaa hor kuu sheegaba, kana u baahan tahay laba fur dhac ku shubaysaa. Another one kaa badan. Dacarta caloosha socodsiisaa, maasha Allah. Dacarta wax kale kuma jeclaan. Calooshaada subaxda lisayda hore haddaa cabtid 7 in the morning, waxaa waaye kaal arag, caloosha ku soconaysaa. Wixii xeer iyo wixii meesha fadhiyo dhan way ku dayeen. Aniga hadda markaa dhameeya, insha Allah, waxaan aadaynaa fadhiga, waan soo socon doonaa. Waxaan sameynaynaa exercise oo maalmaha dhan aan waday, balse waxaan rabaa maanta inaan idin tuso routinkeyga subaxdii markaa soo kaco waxaa sameeya, sidaa u isticmaala Herbalife. Hadda waxaan aadaynaa fadhiga. Alaabtan hortaa ka tuuraba. Unbelievable, caadi maaha. Isu soconnaa, nagu soo bir. Waa loo bogaa ku dhex. Wax yara xaraaray leedahay, laakiin waa ku raaxaysanaysaa. Calooshaada horey ka bilaabaysaa. Wixii meesha yaallo dhan, wixii wasaq ah way ku dayeen. Haddana fadhiga aadaynaa makeena. Waxaa u baahan tahay in alaabtaa soo qaadatid oo aad ku samaysid. Birtaan waxaa waaye tii caloosha lagu sameynayay. Alaabtaan ku taraarxinaysaa. Biyahana waa muhiim, biyana hore inaad soo qaadatid waaye. Xarigaan haddaad samayn kartid waa ku daraysaa, waa xarigii lagu boodboodayo waaye, maasha Allah. Marka hadda sameynaynaa, ila socda insha Allah.
Insha Allah marka next day la soco. Insha Allah waxaa sameeyaa 4 days a week. Insha Allah waa soo geli doonaa meeshaan. Isla socod wanaagsan. From now on channelka waxaa ka daawan doontaan sida Herbalife loo isticmaalo, lifestyleka iyo sida workout loo sameeyo caloosha, gymka insha Allah markii la furo. Hadda gymka waa naga xiran yahay, balse waxaa la dhahay no excuse. Guriga haddaa joogtid waa sameyn kartaa workout. You don't need inaad bir qaadid. Laakiin gymka marka la furo, waa iska taqaanaa coronavirus. Gymka marka la furo, insha Allah waa lagu laaban doonaa. Murqo iyo alaabahaas haddaa rabtid inaad samaysatid, insha Allah adigana fadhi ka kac. Enjoy. Asalaamu calaykum.